Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhawaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara waa anigoo Maxamed Axmed Cumar ah. Qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in isbeddel baaxad leh laga sameynayo dhinaca maalgelinta iyo warshadaha. Xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shahaadooyin guddoonsiisay garsoorayaasha ka howlgala heer deegaan gobolka Faafan iyo weliba degmada Jigjiga. Qodobada kale ee wararka aad ku dheehan doontaan waxaa ka mid ah: xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceelweyne ayaa tallaal iyo daaweynta xoolaha ka fuliyey degmadaasi Ceelweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in isbedelo baaxad leh laga sameynayo dhinaca maalgelinta iyo warshadaha, sida uu warbixintan inoogu sheegayo wariye Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in maalqabanada dalka u dhalatay ee kusugan gudaha dalka looga qaybgeliyo fursadaha maalgelinta ee dowladdu wadadadaalo lagu dhisayo xarumo badan oo kuwa warshada ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waraysi siiyey telefishinka qaranka ku sheegay in maalqabanada dalka u dhashay ee dalka ku sugan ay yihiin isha ugu muhiimsan ee dardar xogan gelinaysa dhinaca howlaha maalgelinta ee dalka ka socda, sidaas awgeedna ay waqti xadirkan dowladdu gacanta ku hayso fulinta howlo baaxad leh oo fududeynaysa maalqabanada dalka u dhashay ee gudaha dalka ku sugan ay uga macaashi lahaayeen fursadaha dahabiga ah ee ka jira dhinacan. Ra-iisul wasaaraha oo milicsaday guulihii ballaana ee dalku ka soo hoyay sanadkii lasoo dhaafay dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa sheegay in la wada dhismaha iyo ballaarinta warshadaha farsameeya wax soo saarka beeraha si maalqabeennada dalku ay uga faa'iidaystaan fursadaha dihin ee ka jira dhinaca warshadaynta wax soo saarka beeraha. Ra-iisul wasaarahu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in si maalqabeennada ay u helaan adeega bangiyadu ay bixiyaan haatan gacanta lagu hayo, bangiyada dowladdu ay laamahooda gaadhsiiyaan tuulooyinka kala duwan ee howlaha maalgelintu ka socdaan.
የመንግስት ባንኮች የልማት ባንክን ጨምሮ ንግድ ባንክንም ይዞ በሰፊው ወደ ታች እንዲወርዱ፣ በዚህ ሂደት ውስጥ ግብርናን መሰረት ያደረጉ የማቀነባበሪያ ስራዎች አሁን የግብርና ምርቶች በስፋት እየተመረቱ በመሆናቸው እነዛ ውስጥ የሚገቡ አገራዊ ባለሀብቶችን የበለጠ ማጠናከር፣ ለነዚህ የሚሆኑ ደግሞ መለስተኛ ኢንዱስትሪ ፓርኮች በየክልሉ የመገንባት ይሄ ሂደት በፍጥነት እየሄደ ነው ያለው። ስለዚህ የመጀመሪያው ኢንቨስትመንት ቀነሰ ሊባል የሚችለው ይሄ ሂደት ቢስተጓጎል ነበር። ኢንቨስትመንትን የምናይበት አይን ከውጪ ጋራ ብቻ ከሆነ የተሳሳተ ይሆናል ማለት።
Waxaa si deg deg ah u socda howlaha bangiyada dowladdu ee weheliyo baanka horumarintu si ay u xoojiyaan maalqabanada dalka u dhashay ee ku howlan warshadaynta wax soo saarka beeraha oo diiradda la saarayo. Waxaa kaloo iyagana deegaan kasta laga dhisi doonaa xarumaha dhexe ee warshadaha si hawsha loo dardargeliyo. Waxaa la odhan kari lahaa maalgelintii hoos ayay u dhacday haddii arrimahan uu jiitan ku yimaado. Waxaa khalad ah in haddii ay indhaheennu arkaan in maalgelintu ay tahay oo keliya tan shisheeyaha ee dibadda ka imanaysa. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn oo xusa shirkii caalamiga ee arrimaha bangiga looga hadlayay ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa iyo kuwo kaloo caalami ah oo dalkani martigeliyey ayaa sheegay in maalqabeeno magaca adduunka ku leh ay waqti xaadirkan u qorshaysan tahay sidii ay maalgelintooda uga bilaabi lahayeen dalka, iyadoo ay qaarkood la soo baxeen ogolaanshihii maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha.
በርካታ ባለሀብቶች እየጎረፉ ነው። የቡና ኮንፈረንስ አይተሃል። ወደ 550 የሚጠጉ የውጭ ኩባንያዎች ተሳትፈዋል። መሳተፍ ብቻ ሳይሆን በየገጠሩም ሄደው ቡና አምራች አካባቢዎች ላይ ጉብኝት አድርገው አይተው እንደገና ኢትዮጵያ የምትባል ውብ ሀገር፣ የቡና መገኛ ሀገር ላይ ኢንቨስት እናደርጋለን ብለው ወስነው ሄደዋል። ግማሾቹ እንዲያውም ከወዲሁ የኢንቨስትመንት license ወይም ፈቃድ ማውጣት ጀምረዋል። ሌሎችም በርካታ ባለሀብቶች እየጎረፉ ያሉበት ሁኔታ አለ።
Maalqabeeno tiro badan ayaa dalka kusoo qulqulaya. Waxaad aragtay shirkii banka looga hadlayey oo ay kasoo qayb galeen 550 shirkadood oo waaweyn oo maalqabeen ah, waxayna qaarkood sameeyeen inay booqasho ku tagaan dhulka miyiga ah ee laga beero bunka, waxayna ballan qaadeen in dalka bilicda badan ee Itoobiya ay maalkooda gashadaan. Weliba waxay qaarkood la soo baxeen ogolaanshihii maalgashiga. Waxaa sidoo kale jira maalqabeenno kale oo badan oo kusoo qulqulaya dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladdu ay diiradda saarayso sidii looga hortegi lahaa caqabadaha dhinaca maamulka suban ay la kulmi karaan maalqabeennadu, lana siiyo taageerada ay u baahan yihiin. Xarumaha warshada ee dalka ee waqti xadirkan oo kale ah Boole Laami, Qilindo, Hawaasa, Kombolcha iyo Dirdhaba ayaa waxaa jira qorshe ay dowladdu ugu tala gashay in dalka lagaga hirgeliyo 10 xarumood 5ta sane ee fooda nagu soo haysa, kuwaasoo laga dhisi doono qaybaha kala duwan ee warshadaha Hawaasa oo kharashka ku baxaya lagu qiyaasay lacag dhan $1 bilyan.
Xarunta tababarada hay-adaha cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shahaadooyin guddoonsiisay garsoorayaal ka howlgala Heer deegaan gobolka Faafan iyo weliba degmada Jigjiga. Weriye Nuur Xuseen ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo diyaarisay munaasabad loo guddoonsiinaya shahaadooyin garsoorayaasha iyo xeerlayaasha ka hor heer deegaan gobolka Faafan iyo degmada Jigjiga. Shahaadooyinka la guddoonsiinayo xubnahan ayaa la xidhiidha tababaro taxanaha oo ay xaruntu siisay garsoorayaasha iyo xeerlayaasha, waxaana tababaradani ka faa'iidaystay 380 xubnood oo isugu jira garsoorayaal iyo xeerlayaal. Maareeyaha xarunta tababarada hay-adaha cadaaladda ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Xaaji Samatar, ayaa sheegay in tababarada ay xaruntu siisay hay-adaha cadaaladda ay yihiin kuwa natiijo fiican ku keenay adeegyada ay bixiyaan hay-adaha cadaaladdu.
Maanta halkan waxaan ka furanaynaa xaflad aan idinku guddoonsiinayno shahaadooyin ku saabsan tababarkii taxanaha ee idiin soo socday oo ku saabsanaa xeerka xadaynta ciqaabaha. Runtii tababarkaasuu tababar muhiim u ahaa. Ilaa hadda waxaa ka faa'idaystay 380 qof oo isugu jira xeelaalinta iyo garsoorayaasha gobollada oo dhan, afar gobol: Doollo, Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle. Toddobaadkii hore ayaa lasoo guddoonsiiyey shahaadooyinkii, maantana halkan idinka laidinku guddoonsiinayaa. Marka tababaradu way sii socon doonaan, laakiin tababarkan waxaan odhan karaa waa tababarkii ugu muhiimsanaa oo isla markiiba practical loo bedelay.
Waxaana sidoo kale laga dooday isbedelada laga helay tababarada ay qaateen hay-adaha cadaaladdu ee la xidhiidha xadaynta ciqaabta ay siisay xaruntani, iyadoo halkaasi la iskula qaatay in natiijooyinka laga helay tababaradani lasii xoojiyo. Xubnaha la guddoonsiiyey shahaadooyinkan ee ka faa'iidaysta tababarkani ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen oo islamarkaana isbeddel muuqda ku keenay adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waxaan ahay garsoore ka socda maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsannahay tababarkii xeerka xadaynta ciqaabta oo aanu qaadanay oo dukumentigiisii maanta la siiyey ama shahaadadii qalinjabinta. Runtii tababarkan oo waxyaabo fara badan cadaaladda ka qabtay, aas-aaskiisa iyo maaragtay tababarkan inuu qabsoomay hirgelintiisana waxay ka mid ahayd qorsheyowgii GTP 2-ga.
Xarunta tababarada xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wadda qorshayaal kor loogu qaadayo tayada xirfadeed ee xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo door muhiima ka qaadanaysa dardargelinta iyo natiijada ka keenidda adeegyada ay bixiyaan hay-adahani.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceelweyne ayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha ka fuliyey degmadaasi Ceelweyne. Weriye Xasan Cabdi ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmadaasi Ceelweyne ayaa tallaalka listibiga loo yaqaano ayaa si habsami looga wadaa dixda weyn ee loo yaqaano Ceelweyne, islamarkaasina waxaa ka qayb qaadanayay xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmadaasi Ceelweyne iyo xirfadlayaasha ciidanka gaarka ah ee ku sugan degmada Ceelweyne. Waxayna si habsamila uga tallaalayeen cudurrada nuucyadiisa kala duwan ee ku dhaca dhammaan xoolaha sida geela, lo'da, adhiga, si kor loogu qaado tayada wax soo saarka xoolaha, islamarkaasina looga hortago cudurrada. Gudoomiyaha degmada Ceelweyne, Mudane Xuseen Maxamed Muuse, oo kormeer ku gaadhay goobtan ay ka socday ololahan tallaalka ee daaweynta dhinaca xoolaha, ayaa sheegay in tallaalkan ahamiyadiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha, islamarkaasina xirfadlayaashu si habsamila uga tallaalayaan.
Tallaalkii xoolaha ayaa ka socda. Xirfadlayaasha xafiiska beeraha iyo kuwa muxuu ahaa rejimentiga 10aad oo iskaashanaya ayaa tallaalkii muxuu ahaa ka bilaabay. Annaguna kormeer baan ugu nimidnay dhammaan muxuu ahaa nimcooleyda kala duwan sida muxuu ahaa looda, adhiga iyo geela, dhammaan muxuu ahaa iyo dameeraha, dhammaan waa tallaal baa muxuu ahaa u socda. Sidoo kalena muxuu ahaa wuxuu tallaalku ka bilaabay muxuu ahaa goobaha kale ee qabalayaasha sida muxuu ahaa Ceelgaab, Bugle iyo Kaalaley.
Sidoo kale madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi Ceelweyne, Mudane Ibraahim, iyo sidoo kale madaxa xafiiska kobcinta awoodda ee degmadaasi Ceelweyne, Mudane Xasan, ayaa sheegay in kormeerkoodan ay ku indhaindhaynayaan habsami u socodka ololahan tallaalka oo la rabo in looga hortago cudurrada ku dhaca xoolaha, islamarkaasina ay si habsamila uga qaadanayaan xirfadlayaasha, loona baahan yahay in xoolodhaqatadu ay si habsamila uga faa'iidaysato.
Ciidanka rijimentiga 10aad iyo xafiiska beeraha oo iskaashanayo mataqaanaa xirfadlayaashiisa ayaa mataqaanaa maanta aad mataqaanaa shaqada halkan aad uga haya ceelka Ceelweyne sabadiisa, annagoo maamulkaya yaa la joogno oo mataqaanaa ku garabsiinayno. Marka aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay talaalkan bulshada mataqaanaa loogu qabanayo sabada Ceelweyne.
Qaar ka mid a xirfadlayaasha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Ceelweyne iyo sidoo kale xirfadlayaasha ciidanka gaarka oo si habsamila ololahan tallaalka ka wada dixda Ceelweyne ayaa sheegay inay si habsamila u wadaan, islamarkaasina ay tallaali doonaan dhammaan xoolaha kala duwan ee isugu yimaada dixdan weyn ee Ceelweyne, taasi oo ay ka tallaalayaan cudurrada nuucyadiisa kala duwan.
Waxaan ku sugannahay ceelka weyn ee degmada Ceelweyne Marka waxaan ka qayb qaadanaynaa tallaaladan kala duwan ee xoolaha adhiga iyo geela iyo dameeraha lagu tallaalayo. Iminkana ma garanaysaa bulshadii oo dhan ay ku sugan tahay, waxaana hil iyo hooba la taagannahay 24-ka saac inaanu la tallaalo.
Waxaan halkan ka bixinaynaa tallaal iyo daaweyn saddex nooc: ovine boosteralisty, black leg iyo anthrax. Marka waa tallaalkii listibigii oo aan si joogta u qabano bil walba.
Shacabka xoolodhaqatada ee ku sugnaa goobta uu ka socdo tallaalkan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inay si habsamila uga faa'iidaysanayaan, ugana mahad celiyey xafiiska xoolaha, beeraha iyo xirfadlayaasha sida habsamila uga qayb qaadanaya.
Saaka meeshan waxaa ka bilaabmay degmada Ceel Weyne tallaal xoolaad oo geel iyo ari iyo loob iskugu jiro iyo dameeraba. Si wanaagsan geela waxaa laga tallaalaya dhukaanka, qanjaha, kudka, guudaanka. Aad iyo aad buu tallaalka u socdaa, si fiican uu noogu socdaa. Waanu ku faraxsanay, kalsooni iyo gacmo furan waan kusoo dhaweynaynaa.
Guud ahaan xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ayaa ololo tallaalo nuucan oo kale ah ka wada tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaasina waxaa tallaalkan looga dan leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha, si kor loogu qaado tayada wax soo saarka xoolaha, islamarkaasina loo helo xoolo caafimaad qaba oo kor u qaada kobaca dhaqaale ee dalkeenna.
Iyadoo weli warbixinaha inoo soo socda ay ka mid yihiin wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalkeena Itoobiya oo sheegtay in gacanta lagu hayo fulinta qorshayaal lagu horumarinayo ilaha dalxiiska dalka, balse marka hore aynu ku horeyno xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Daratoole ee gobolka Doolo ayaa tallaal iyo daaweyn dhanka xoolaha ka fuliyey ballayga Adin Libaax oo ka tirsan degmadaasi Daratoole. Wariye Maxamed Xasan Dayib ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Daratoole ayaa adeeg isugu jira tallaal iyo daaweynta xoolaha ka fuliyey balliga Adin Libaaxa oo ku yaala degmada Daratoole. Waxaana adeegan tallaalka iyo daaweynta loo fidinayey xoolaha ay ka midka yihiin geela, adhiga iyo weliba looda. Waxaana tallaalkan fulinayay xirfadlayaasha u tababaran xanaanada xoolaha ee ka howlgala xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Daratoole oo kaashanaya ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, rejimentiga 23aad, qaybta fadhigoodu yahay degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Haddaba intii lagu guda jiray fulinta howsha adeega tallaalkan iyo daaweynta xoolaha ayaa waxaa noo suura gashay inaan waraysi la yeelano guddoomiyaha degmada Daratoole, mudane Cabdulaahi Cabdi Xasan, iyo sidoo kale madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Daratoole, mudane Cabdi Keenaan Mursal. Waxayna sharaxaad ka bixiyeen inta nooc ee tallaalkani ka kooban yahay iyo sidoo kale xanuunada uu hortaga uga yahay xoolaha.
Xafiiska xoolaha iyo beeraha tallaalaya ma oo degmada Daratoole, xoolaha tallaalka iyo daaweynta labadaba way macnaha way ka wadaan. Balligan balligaa Dilbaaxiye way xooluhu ugu badan yihiin. Balligan ilaa 3 maalmood uu ka soconaya tallaalku, waa laga wadaya tallaalka oo xoolaha laga tallaalayaa, geel iyo lo iyo adhi iyo dameero iyo intaba waa laga tallaalayaa.
Waxaan maanta halkan ka bilownay oo si rasmi ah nooga bilownay tallaalkii xoolaha iyo daaweyn. Waxaa qorshaysneyd inaan xoolaha ku tallaallo meelaha yacni biyaha leh, sida ceelashoo kale, baraagahoo kale iyo balliyadoo kale. Degmadan Daratole waxay leedahay balliyo waaweyn oo ilaa lix balli ah. Waxaa jira lix tiim oo aan diyaarinay oon u diyaarinay balliyada iyagaa iyo dhammaan qabaleeyada ee hoos yimaada degmada Daratole. Waxaan doonaynaa inaan goob kasta oo neef adduunyaha uu joogo aan ugu tagno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna nooga warbixiyey faa'iidooyinka tallaalkan uu leeyahay xoolaha qaar ka mid a xirfadlayaasha xoolaha ee ka howlgala xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Daratoole.
Waxaanu halkan u nimid inaanu tallaalno xoolo badan oo isugu jira lo iyo geel iyo adhi, annagoo ka tallaalina cudurro badan oo ka mid yahay cudurka anthraxiska, black leg ama garab ayadada, anthraxiska loo yaqaano xanuunka kudka. Marka maasha Allah, si fiican buu tallaalku nagu socday. Hadda waanu sii socon doonnaa, halkana kuma joojinayno. Qabaleeyada dhammaan hoos yimaada degmada Daratoole ayaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu toddobaad ku qaado.
Dhinaca kale waxaa aada u soo dhoweeyay adeegan lacag la-aanta ee isugu jira tallaalka iyo daaweynta xoolaha qaar ka mida odayaashii loo fidinaya adeegaasi.
Xoolaha macnaha wixii la tallaalina aad iyo aad weliba waxaan uga garanay caafimaad fara badan baan uga garanay. Sidaa markay tahay dee dawladdu aad way noo mahadsan tahay, aad iyo aad baan annana ugu faraxsannahay.
Isku soo wada duub oo adeegan isugu jiray tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa ah mid ahmiyad ballaaran u leh xoolaha, islamarkaana loogu golleeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xoolaha iyo suuqgeyntooda intaba.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo fulinta qorshayaal lagu horumarinayo ilaha dalxiiska dalka. Weriye Bashiir Maxamuud Nuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sheegay in 7dii bilood ee laga soo gudbay ay dalka soo gashay lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar. Lacagtaas ayaa dalka ka soo gashay howlaha dalxiiska. Waxaa sidoo kale dalka soo galay 6dii bilood ee lasoo dhaafay dalxiisayaal ay tiradoodu gaadhayso 470 qof, sida ay sheegayso xogta aan ka helnay telefishinka qaranka. Waxaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee qaranka u qorshaysan in dhammaadka wakhtiga loogu talagalay inuu socdo qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka in tirada dalka dalxiisayaasha ah ee dalka soo galay ay noqoto 2 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale dalka ka socda dadaallo kala duwan oo kor loogu qaadayo lacagta adag ee dalka ka soo galaysa howlaha dalxiiska, taasoo qorshahan la gaadhsiinayo 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Dadka dalxiisayaasha ah ee dalka kaga soo qulqulaya daafaha adduunka ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysay se soo taraya, kadib markii dowladdu ay guntiga u gaabsatay sidii dadaallo ballaadhan ay qayb ka yihiin safaaradaha dalku ku leeyahay daafaha adduunka ay ku bixin lahaayeen wakhti badan oo uu ummadda adduunka loogu ifinayo ilaha kala duwan ee dalxiiska iyo damashlaynta ee Itoobiya qaniga ku tahay.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya lagu qabtay kulan ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya oo loo qabtay xafiisyada waxbarashada deegaamada dalka iyo bahwadaagta kale. Weriye Farax Bade Xuseen ayaa mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaa la bilaabay fulinta wareegga labaad ee qorshaha quudinta ardayda ku dhaqan goobaha ay saameysay abaarta ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda waxbarashada qaranka ayaa soo agaasitay kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiisyada waxbarashada deegaamada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bahwadaagta yihiin, kaasoo lagu qiiminaya qaab socodkii fulinada ee wareeggii hore ee qorshe howleedka iyo qaabka loogu diyaargaroobayo fulinta wareegga labaad ee barnaamijka quudinta ardayda. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Dr Tilaye Geete oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in wareeggii koowaad ee barnaamijka quudintana lagu fuliyey lacag kor u dhaafaysa 230 milyan, looga faa'iideeyay arday tiradooda kor u dhaafaysa 1 milyan oo arday. Waxaa kaloo wasiiru dowluhu intaasi ku daray inay jiraan caqabado aan badan oo ka muuqday dhinaca khibradaha iyo qaybo aan yarayn oo ka mid ah hanaanka adeegsiga gashiyada kala duwan ee barnaamijka, kuwaasoo mas-uulka ku baaqay in xalholideeda aysan u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bahwadaagtu. Barnaamijkan oo loo qoondeeyey in lagu fuliyo lacag dhan 400 milyan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona arday ka badan 1.5 milyan. Wareegga labaad ee barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya dhammaan deegaamada dalka marka laga reebo maamulka magaalada Addis Ababa, Gambeela iyo Benishangul Gumuz oo aan iyagu ku jirin.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaynu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, waa aniyo akhyaartaygala qayb gashay tabinta warkan oo isku duubna idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.